Sharaftaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaa.
Laakiin waxaynu tusi doonaa geed ka baxa waddankeena Soomaaliya. Waxaana isweydiinaysaan, geedka waddankeena Soomaaliya ka baxa waa kee? Anaa idin tusaya, soo raaca saaxiibada.
Mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano maquuna haween muglaataye micnaha qurux.
Geedkan waxaa loo isticmaali jiray dhisme waktigii Nebiyullaahi Daa'uud iyo Nebiyullaahi Suleymaan. Welibana waxaa laga isticmaali jiray magaalada Jerusalem ee Qudus.
Maqnaadaye micnaha quruxdanaada mulkiyo umuraayad la daawadaa tahayo halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waa maalin cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaynu joognaa Botanic Garden. Saad magaca ka dheehan kartaan, waxaan joognaa meel beer ah oo lagu keydiyey in ka badan 16,000 oo geed oo laga kala keenay daafaha dunida. Marka waa madxafka ugu weyn ee dhirta lagu keydiyey waddankan Ireland. Marka maanta isagaynu ku explore garayn doonaa, waxyaabo badanna aynan ka ogeyna ka ogaan doontaan. Muuqaalka la socda saaxiibayaal, isha ku haya. Haddii awal hore aad nagu xirnayd, like, share iyo comment. Haddii aad nagu cusubtayna, subscribe garay channelkeena. Aad iyo aadna waa mahadsan. Ha soo raaca saaxiibayaal.
Marbaan idhi uun kaloo maqano aan malaha iman bay ka soo hormarto mashquulay markaad marsooti.
Saaxiibayaal, beertan waxaa la aasaasay 1795-kii, waa in ku dhadhow 2 qarni iyo waxoogaa. Marka qaybtaa iga dambaysaynu geli doonaa, bal waxaynu arki doonaa dhirta halkaa lagu kaydiyo iyo noocyada kala yihiin iyo welibana wadamada laga kala keenay.
Marbaan idhi uun kaloo maqan bay.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay meel ka mid a meelaha lagu kaydiyo dhirta kala duwan ee dunida laga keeno. Qaybtan aan hadda joogno waxaa lagu keydiyey ama lagu hayaa dhir badan oo laga kala keenay South America iyo Middle East. Marka waxaa ka mid a aalaa sonkorkii oo qaarkeen Soomaalida ay u yaqaanaan qasabka, rumaankii, saytuunkii iyo cottonkii iyo cudbigii ah. Markaa bal waynu arki doonaa sugar cane-ka ama aalaa sonkorka ama qasabka geedka la yidhaa. Waa geedkan halkan ah, halkan iga xiga. Geedkani wuxuu ka mid yahay dhirta lagu keydiyey halkan. Sidoo kale iyadana meesha waxaan ka maqnayn caleentii shaaha oo laga keenay iyadana Kenya, wadankii wadankeena jaarka la ahaa ee Kenya caleen laga keenay baa iyadana halkaa taala. Soo socda saaxiibayaal.
Mashquulay markaad marsoo.
Sidoo kale halkan iyadana waxaa ka mid a geedkii rumaanka ahaa oo isagana laga keenay Middle Eastka. Isaguna waxaan meesha ka maqnayn geedkii cudbiga ahaa oo isaguna la isticmaalayay 2500 oo sano ka hor, loona isticmaalayay textile ahaan, oo laga keenay isaguna Middle Eastka isagana. Marka bal meeshaynu ku wareegi doonaa, waxaynan arki doonaa dhir badan oo kala duwan oo meeshan lagu keydiyey. Geedkan oo ah false banana ama muus oo laga keenay waddanka Ethiopia. Iyada laftarkeeda waxaa meesha ka mid ah ama dhirta halkan lagu keydiyey ka mid ah kofeegii oo geedkan ah midigteyda iga xiga, oo isagana laga keenay Carabaha ama dhulka Carabaha. Sidoo kale halkan iyadana waxaan ka maqnay geedkeeni xamarta ahaa ee weynaa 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 aynu arki jirnay ayaa isagoo yar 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 halkan lagu keydiyey oo ka mid ah dhirta halkan lagu keydiyey. Iyada laftarkeeda waxaa laga keenay Mexico iyo wadamada Caribbeanka, laakiin ma aha dhirteennii waaweyneed ee xajmiga iyo dhumucda lahayd. Sidoo kale iyada laftarkeeda waxaa halkan ka mid ah dhirta lagu keydiyey afakaadhadii oo isagana laga keenay waddanka Mexico iyo South America. Marka bal insha Allah qaybta kale aynu socon doonaa, waxaynan arki doonaa waxyaabo badan oo halkan lagu keydiyey. Waxyaabaha la yaab kale aan halkan ku aragnay waxaa ka mid ah dhir badan oo laga keenay waddanka Australia. Maadaama Australia ka kulushahay waddankan Ireland, ayaa dhirteeda halkan lagu keeping garaynaya waxaa loo sameeyey temperature gaar ah oo la soconaya marka uu temperaturekooduna high yahay iyo marka uu low yahay.
Shinnidu malabkay ka miiri jirtaad markaad tirisay macaansaday.
Saaxiibayaal, waxaanu soo gaarnay buildingkii ugu weynaa oo lagu keydinaya dhir badan oo kala wada duwan. Buildingkani wuu ka duwan yahay buildingmada kale.
Hadday noqoto temperatureka iyo dhirta lagu kaydiyo gudihiisa, halkani way ka kulushahay dibadda iyo buildingada kale. Waxaana filayaa dhir badan oo laga keenay Africa ama Middle Eastka, Carabaha, in halkan lagu kaydiyo oon u adkeysan karin cimilada qabow. Sidoo kale halkan waxaa lagu hayaa ama lagu kaydiyey dhirta waaweyn ama dhir waaweynta. Markaa waynu arki doonaa, bal gudahaynu u mari doonaa, waxaynu ogaan doonaa bal dhirtani meelahay ka kala timaaday iyo dhirtani noocyada ay tahay. Ee la socda, saaxiibada.
Mashquulsanyo shinnidu malabkay ka miiri jirtaa markaa tirisii macaansadaye.
Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, saaxiibayaal, sidee dhir badan oo wadamo cimiladoodu aad u kulushahay looga keenay loogu kaydin karaa waddan cimiladiisu qabowdahay sida Ireland oo kale? Jawaabtu waxa weeye, meeshan ama buildingkan lagu kaydinayo dhirta waxa ku xidhan muraayado, kuwaas oo ka saamaxaya in lightka ama sunlightka, cadceedda, ay qabtaan, keeping gareeyaan, dhirtana u sii daayaan in allaaliyo intay u baahan tahay dhirtaasi, kadibna inta kalena u save gareeya.
Midabka ku maldahay.
Saaxiibayaal, halkan aynu hadda joogno waxaan ku aragnay dhir ka baxda waddankeenii Soomaaliya, waxaanay ka mid tahay 16,000 ee geed ee lagu kaydiyey meeshan. Marka bal waynu arki doonaa. Welibana halkani waxay u badan tahay geed qodax, dhirtii qodaxda lahayd bay u badan tahay, tiinkuna ha u badnaadee. Marka bal waynu arki doonaa, soo socda. Halkan laftarkeeda waa tiin, waa geed tiin ah oo laga keenay Africa. Badanka dhirta halkan taalla waxaa laga keenay Africa. Geedkan waxaynu oran jirnay markaan yaryarayn, waxaa la oran jiray waa tiin carbeed. Isaga laftarkiisa waa dhirta laga keenay South America. Geedkan laga keenay South Americanu ka baxa. Ma u malaynayo inuu yahay dhirtii waddankeenii ka bixi jirtay kan, laakiin South America laga keena. Siday u diiwaan gashan meeshan ama siday u diiwaan geliyeen, waxay ku diiwaan gashadeen inuu South America geedkani ka baxo. Laakiin waxaa tusi doonaa geed ka baxa waddankeeni Soomaaliya. Waxaana isweydiinaysaan, geedka waddankeeni Soomaaliya ka baxa waa kee? Anaa idin tusaya, soo raaca, saaxiib.
Marbaan idhi uun kaloo maqan bay aan malaha.
Geedkan halkan midigteeda iga xiga waxa weeye geed ka baxa waddankeeni Soomaaliya. Badankiin qaar ka midii markay arkeen markiiba way garteen magaciisi. Intaana garanaa anaa idiin sheegay. Geedkani waa geedkii dacarta ahaa ee waddankeenii ka bixi jiray. Marka isaga laftarkiisu wuxuu ka mid yahay dhirta 16,000 ee geed ee halkan lagu ilaaliyey, lagu daryeelay, halkanna lagu xafiday. Marka isaga laftarkiisu dhir badan baa halkan ka baxsan oo dacar ah oo kala wada duwan, laakiin kulli waa dacarteenii laga keenay waddankeeni Soomaaliya iyo Afrika gudaheedaba. Na soo socodsii. Iyada laftarkeedii xitaa dacartii halkaasay taallaa. Waa qayb ka mida dacartii, wayna arki kartaan tiinka laftarkiisii. Marka waxaynu oran karnaa qaybtan waxa ku badan geed qodaxa iyo dacartii. Qayb kale ayaynu tegi doonaa, la socda, saaxiibada.
Soo tiriyo qalbigan kuma soo falmaandhaye.
Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay geed taariikhiya, dunidana caanka ah. Geedkan iga dambeeya magaciisa waxaa la yidhaha saydar. Waxaanu ka baxaa waddanka Lubnaan iyo waddanka Turkiga. Cabirkiisa ama dherarkiisu waxa uu gaadhaa 40 feet. Marka bal geedkaynu hoos tegi doonaa, informationka geedka hoostiisa ku qoran waynu arki doonaa, saaxiibayaal, ee soo socda.
Uun kaloo maqan bay.
Geedkan waxaa loo isticmaali jiray dhisme waktigii Nebiyullaahi Daa'uud iyo Nebiyullaahi Suleymaan. Welibana waxaa laga isticmaali jiray magaalada Jerusalem ee Qudus. Sidoo kale, saaxiibayaal, iyaduna meeshan waxaan ka maqnayn in geedkan loo isticmaali jiray looxii lagu dhisi jiray ama laga samayn jiray maraakiibta waktigaas. Waddanka Lubnaanna geedkani wuxuu ka yahay national symbol, calaamad caalamiya oo waddanka aad iyo aad loogu yaqaano. Geedkanna wuxuu ka mid yahay calanka waddanka Lubnaan.
Mashquulay markaan mar soo tiriyo.
Saaxiibayaal, halkan annagoo soconna ayaan waxaanu aragnay dhisme ka samaysan aqal Soomaaligeenii oo kale. Marka hadda waxaa naloo sheegay dhismahani inaanu kii aqal Soomaaligeenoo kale ahayn, uu yahay dhisme Vikingskii wadamada Scandinavianka ka yimaaday ee wadamada Yurub guumaysan jiray ay dhisan jireen guriga noocana. Marka waa guri aqal Soomaaligeenii oo kale u eg, laakiin dhirta iyo Qalabka lagu kala dhisay ay ku kala duwan yihiin. Saaxiibayaal, halkan ayaynu muuqaalkeena ku gabagabayn doonaa. Haddii channelka awal hore aad ku xidhnayd, like, share iyo comment. Haddii aad nagu cusubtayna, saaxiib, nagu soo bir, subscribe garay channelkeena.